Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaalka Bariga Dhexe, kaalinta Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Iiraan oo duqaysay Qatar iyo falcelinta waddamada qaar ee caalamka ayaan eegi doonaa, iyo war deg deg oo ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku saabsiisan dagaalka iyo nabadda adduunka. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dowladda Iiraan ayaa waxay duqaysay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa waddanka Qatar. Haddaba Iiraan waxay sheegtay duqayntan ka hor in ay Maraykanka ka aargoosan doonto. Donald Trump ayaa isagana sheegay in ay ku mahadsan tahay Iiraan, ma arkayse, duqayntii ama aargoosigii ay ku samaysay saldhiggii Qatar uu ku lahaa. Laakiin warbaahintu waxay sheegtay in meeshaasi wax dhibaataa aanay ka dhalanin, inkastoo gudaha Qatar kala carar fara badan uu ka jiro oo, ma arkayse, macnihii dadku ama shacabka ay cabsadeen. Balse laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay daqiiqada ka hor hadda livekan aan idin tabinayno in macnihii dagaalkii 6 saacadood gudahooda uu dhammaanayo. Meeshaasi laxan bay u baahan tahay, qubara ayaan keeni doonaa. Madaxda qaar ka mid ah adduunka, kuwa Soomaaliya ay ugu horreeyaanna, waxay si weyn ay u cambaareeyeen weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Waxaa xusid mudan Qatar in markii Israa'iil ay weerartay Iiraan ay cambaaraysay weerarkii Israa'iil. Qatar iyo Iiraanna ay saaxiibo ahaayeen, ay isu dhowaayeen, ceel shidaalna ay wadaagayeen. Faransiiska ayaa cambaareeyey weerarkii Iiraan, ma arkayse, ay ku samaysay Qatar. Balse laakiin xaggay fiiladu iska taabatay weeyi ee laxankeennu. Waxaanu soo qaban doonnaa Cornel Shariif oo in badan laxamadiisu loo bogay oo dadkana, ma arkaysa, xaqiiqada international internally macnihii usoo bandhiga. Cimrigiisa Allah raajiyo. Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad hadda joogtaa. Ma arkayse, duqaynta Iiraan maxaa loo fasiri karaa? Iiraan iyo Qatar oo isku dhowaa miyay is og yihiin mise isma oga? Maxaan ku fasiri karnaa? Iiraanse maxaa ku yaalla? Soo dhow. Qatar maxaa ku yaalla?
Waa idin salaamata oo dhan tihiin, inkastoo dambu taagantii dhegeysanaya. Horta meeshan waxa waaye situationka waxaa la rabay in laga dhigo situation win win, win win wixii la dhihi jira waa ogtihiin.
Win win, qofna ma guulaysan oo macnihii 50-50 waa wada guulaysanay.
Waa maya, ma laismari karo, waa laismari waayo. Marka haddii laisku soo socdeen oo Donald Trump afkiis ka sheegay hadda dagaalkan win win situation aan ku dhamaynay 6 saac gudahooda waa joogsanaysaa, waana haddii dagaalkan sii socdo sanooyin oo qaadanaa, askar badan iyo dhimasho badan oo dhinacyo badan taabanaysa iyo dhaqaalo badanaa burburaya. That is an stupid idea uu leeyahay, ma fahmaysaa? Marka Iiraan haddii ay Dooxa ku dhufatay ama Central Com ay dhahaan ama meesha Dooxa ku taal, waa meesha ugu weyn ee laga xukumo, maxay ahaydeen, geeskan Cudayd la yidhaaho. Waa meesha ugu weyn waxa saldhigyo oo Maraykanku ku leeyahay Aasiyada Galbeed oo dhan, ilaa Africa, ilaa Soomaaliya, ilaa Jabuuti, ilaa Afghanistan, ilaa Hindiya, meelaha uu ku leeyahay oo dhan. Waa meesha oo central controlka ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, Maraykanka. Waana meesha ugu weyn oo xataa oo maraakiibta kusoo xirtay ay kusoo degi karaan B-52. Waa taasi, waa mid. Ta labaad, Dooxa iyo Taxraanna waxaa ka dhexan jiray heshiis aad u wanaagsan. Intii Dooxa lagu qaaday dagaalkii Khaliijka, waa tii Iiraan iyo Turkiya ay garab joogsadeen. Marka situationka hadda dhacay wuxuu yahay, maxaa keenay inuu Dooxa ka bilaabo? Dooxa inuu ka bilaabo waa saddex asbaab. Waa sababta u horeysa, inay Dooxa tahay meesha ugu weyn ay ku taallo oo bahasha, in Dooxa ay noqoto dharbaaxada u horeysa si Khaliijka kale aysan u dhihin aan Dooxa mar labaad loogu tuhmin weli.
Sorry, yacni Dooxa, in Dooxa maxaa ku yaallaa dhahday? Dooxa ma saldhigga ugu weyn Maraykanka ee bariga macnihii dhexe miyaa ku yaalla, Corneyl, adoo raalli ah? Macnihii inkastoo cillad farsamo ayna gashayna waa ka cudur daaranaynaa. Dooxa ma saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay bariga dhexe ku yaalla? Ku soco.
Saldhigga ugu weyn bariga dhexe maahe, waa Aasida Galbeed oo dhan, Aasida ilaa iyo Afghanistan, ilaa xataa ilaa Kenya, ilaa saldhigyada ku leeyahay Carab oo dhan. Waa meesha Central Commandiga, waana meesha ugu weyn ay kusoo xiran karaan maraakiibta maxaa yeelay ee diyaaradaha qaada oo xataa awoodo meesha si loo dhisi diyaaradda ugu weyn ee B-52 la dhahay ay soo degi kartaa. Taasi waa mid ko. Ta labaad, inay dowladaha Khaliijka kale hadduu ku bilaabo Iiraan ama ku dhufan lahay, waxaa la dhihi lahay Qatar hoosay iskala socdaan iyo Iiraan. Muxuu Qatar u taaban waaya, annaga maxaa noo taabtay? Fahmaysaa?
Marka waxaa leedahay Maraykanka iyo Iiraan iyo Qatar way isku ogaayeen duqayntan, si la mid ah sidii ay isugu ogaayeen sida loo filayo duqaymihii Fardo iyo Esfahaan iyo halka loo yaqaano, ma arkaysa, Natanz. Sidaasaa leedahay.
Is-ogaansha ma dhihi karno, laakiin waxa waaye qalad oo intelligence oo la siiyey ama Trump oo go-aan keligiis ku gaaray, xataa oo intelligencegiis, groupkiisa intelligencega oo ku tilmaamay ahayd, maxay ahayd, inay yihiin idiots oo go-aanka waxa waaye waxaa la yidhi waxaan waa shughul teenager ama degdeg aan loo baahnayn oo cawaaqibka aadan ka xisaabtamin. Trump xataa ma qaadanin talada intelligencegiisa oo consequencega ka imaada inuu fog yahay ma ogeyn. Marka arrimaha saas markay u dhaceen ay taladana xumaatay. Marka hadda wuxuu ku faanayaa uu leeyahay Iiraan inay naga aarsatay ama wax nagu soo tuurtay waxay caddayn u tahay inaan ka burburinay saddexdaas meel. Laakiin hadda haddii ay wax soo tuurtay, ay Dooxa taabatay, Central Comkeena ay taabatay, macnaha waxa waaye waa xoogaa waa ciil baxdo. Marka waxaa wanaagsan hadda adduunka inuu nabadda ka fikiro. Saacadaha kadibna wuxuu yidhi hadda Benjamin Netanyahu la hadlay, wuxuu la hadlay Israa'iilna ilaa khatiyaan joogna yaa naga joojiye, ka joojiye. Marka waxaa la isla afgartay in situationka laga dhigo win win. Taas Carabta xataa dan muu aha win win. Weli waa taagan yihiin labadii mirood ee isdagaalayo dhexda cooska ku jirana, walwalka kama dhammaanayo weligood. Maxaa dhici doona waay? Hadda waxaa dhici doona markii waxaanoo dhacan oo kale, dagaalka wuxuu isku bedelaa shadow war. Wuxuu dhahaa shadow war. Shadow maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
Waa hoos.
Shadow war.
Waa hoos.
Dagaal har dagaalay. Harka dagaalkan waxa waaye waa dagaal aan xafadiisa la maqlaynin, is ugaarsi culamo, isjaasuusid, waxyaalo badan aa imaan kara oo shadow war ay dhacaan. Ama shadow war markaa maqashid waa ka xun yahay cold war, ayadoo la kala aamusan yahay haddana la dagaalaya. Marka shadow war wuxuu keeni karaa yaa ku khatarsanay noqonaysaa markaas sirdoon iyo intelligence. Marka ma Iiraan waxaa la rabaa in xukun laga bedelay iyo wax laga baabi'iyo? Maya, intaa waa ka weyn tahay arrinta. Iiraan waxaa la rabaa dowlad oo dhan in la qaato, waana tan la laayahay lanne xukum la bedela waa iska sahlan tahay. Qaamaaniya baxaa, qaamaani kalaa imaanaya. Siyadda cumoo dilay kumanaan culumaa nool, kutubtii laga sugay ibleerta culimada dabcan kuwaa qoreen oo jiilada in wax lagu baraa loogu talagalay oo jaamacada lagu dhigay, waxaas oo dhan jiilalaa dhismay. Marka hadda waxaa imaanaya sidee loola dagaalaa caqligii Israa'iilna. Cilmigaas waa leeyahay, Iiraanna waa ka daran tahay. Iiraan ma loo jooga gudaha Israa'iil waa loo buuxaa. Hadda waxaa xiran ilaa 38 sarkaal oo Israa'iiliyiin ah, Israa'iil qarinayso oo maxkamadooda hoos loo dhigay oo Yuhuudda dhaladka ah. Waa ka xuma haddii Carabta kale ahaan lahaayeen ama Israa'iilkan kale oo ay xaqiraayeen, arrintan meel kale ay gaari lahayd. Laakiin hadda waxa waaye ayagii dhaladka ahaa aa Iiraan u shaqaynayay. That's why thousands of documents Iiraan ugu gudubtay ee laga qaatay. Israa'iil meesha ka xanuunsanayso waa meelahaas. That's why hadda Israa'iil waxay ogolaatay dagaalka joojiso. Jawaasiista ay jirta dhan waa loo dhameeyey oo gudaha laga Iiraan maalmahan la garaacay Tan Israa'iil soo tuuri karto maahayn, gudaha droneska yara laga tuurayo aa dhibaatada ugu weyn geysanaysa Iiraan. Iiraan waxay soo afjartay marka 90% wixii gudaha ku jiray oo Israa'iil ay soo baxay. Marka situationka waa sii xumaanaya. Marka Qatar waxay u dooratay Iiraan ama Qatar ay ogeed haddii la rabo ha la yidhaaho, ma fahmaysa, ama dealka oo lagu soo gabagabayn lahaa inuu ahaado situationkan win winka in Cudeyd lagu dhufto. Cudeyd waa meesha ugu weyn. Laba waa Qatar oo saaxiibtinimo ka dhexaysa Iiraan. Waa saddex inaysan dhihin Carabtan kale. Annaga muxuu noogu bilaabsay Sacuudiga ama Baxrayn ama hadduu ku bilaabi lahay in Qatar lagu tuhmi lahaa inay weli saaxiib hoos kala tahay Iiraan. Siyaasadda waa pragmatic u baahan tahay, pragmatic waxa la dhahaya jira oo meel dheerdheer laga fikirayo. Marka Trump maanta caawa waa ku faraxsanahay siri inay arrinta saa u dhacday. Waxaana Israa'iil pressure ku saaray inay joojiyaan buuqan iyo waxaan dhici lahaa. Marka inay next 6 months, next 6 months waa xirmaysaa sheekadan. Next 6 hours labada dhinac waa laisku fahmay in la joojiyo, kadibna la fiiriyo 10, 12 saac oo kale inay wax laysku tuurin. Markaa kadib uu dagaalka si rasmi u joogsado. Barooba waa xidhay 6 saac, 6da saac soo horeyso waxaa joogsanaya istuurtuur. 12-ka soo saacadood soo socdana waxaa la fiirinaa yaa xeerka jebin doona. Haddii 18-kaas saac ama 24 saac ha noqoto ay waxay ku dhammaadaan in a quiet situation, maca salaama. Marka waxaa bilaabanaysa in lays magangeliyo.
Waay.
Marka Israa'iil maxay ka faa'iiday dagaalkan?
Waxaan rabnaa faa'iidada iyo khasaaraha intaynan aadin labada dhinacba. Ma moodaa, Cornel Shariifow, in safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu ku tegay Moscow, uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka, in go'aankan uu ka dambeeyey oo nabadda Donald Trump hadda uu ku baaqaayo iyo weliba tuurtuurkan, maxay kula tahay?
Ha, xali warkayga u dambeeyey, kiskeera u dambeeyey, 3, 4, 5 daqiiqayr haddaad dhegaysateen, waxaan ku idhi safarkan colaad noo ku jira, waxaana laga yaabaa inay ka dhalato nabad, haddaa xasuusatiin.
Waa dhahday.
Haddaa xasuusatiin.
Sidaasaa dhahday.
Waxaa ka soo bixi kartaan ku dhahay in jadwal nabadaysan meesha ka yimaado markii lasla barada meeshan ma aha Putina qaabilay Cabaas Carabi, wasiirka arrimaha dibadda. Daha gadaashiisa waxaa fadhiya khubaro kaloo Shiinaysa, Kuuriyaan ah, Bakistaan ah, Iraaniyiin kale ah, laakiin wejiga hore Putin iyo shan qof oo ag fadhida oo hadlaaya la tusa lane Meejilbeed warkiisu waa cadda: Iiraan waa inaan sina wax alla waxay u baahan tahay, point is yani full stop waay. Wax alla waxay u baahan tahay hub iyo khibrad waa inaan siinaa. Warkaas waa caddaan malaynaa.
Aad iyo aad.
Putin wuxuu yidhi marka anaga waa idin garab taagannahay, arrinkanna waa idinlagu gardaro, wax kasta waa oga, waana fiirsan doonaa baahidiina ilaa heerkan wax ka qaban karno. U fiirsa hadalkaas, baahidiinana waa dareemaynaa, waana fiirin doonaa baahidiina heerkay gaarsiisan tahay ama heerka nilagu oo nila soo faragelin doona hadday faragelin si fowaa.
Marka meeshaasi cabsi baa ka timaaday, sooma dhihi karno marka waa laga cabsaday?
Waa soo socda. Marka cabsida timidaa waxay tahay ilan beri NATO waa jiraysa oo Trump at 6 o'clock oo Washington local time diyaaradiisa kusoo qaadana, iyagoo aada asaa baxaaya shaksiya. Markuu asal shaksiya baxaayo, macnaha waxa waaye nabadaa jirto, uma baahna inuu fadhiisto White House qolka operationada. Macnaha xabaddii waa joogsatay, madaxiisa waa degan yahay, emergency ma jirto, NATO sooro oo usoo tumanaa. Hadda Trump wuxuu bilaabi doonaa sideen ka yeelnaa arrintan Ukraine, maxaa ka joogsanaysiin mise xaggee ku soconaysiin? Ma Ukrainia lasii xoojinaya inuu dagaalka sii socdo oo Ruushka loo soo jeestaa haddii tan Iiraan la joojiyo, Mise dealka Ukraine uu ka shaqeynaa hadda Trump? Trump wuxuu isku diyaarinaa inuu qaato Nobel Prize. Hadduu ku guuleysto dagaalkan hadda Iiraan iyo Israel kala joogsadaan, faa'iidooyinkiisa tusaalihiisa waa qaadi doonaa. Haddana uu ku guuleysto NATO iyo Ruushka inuu kala celiyo, he's waxa waaye man of the peace oo noqonaa. Nobel Prize taas waa ku heli karta, waana ballamadiisa ka mid ahayd. Dagaalkan haddaan madaxweyne ahay, Ukraine iyo Ruushka ma dhici lahayn. Markaan imaadana haddana 24 sac ku joojinaya inta soo dhahay. Hadda bishii shanaad oo maray oo joojin laayahay oo ayadoo soo dhex gashay kariisyadan ka xog badiyay, dagaaladan kale Middle Eastka aada xog badiyay. Marka Iiraan hadda optionkii nuclearka Iiraan waa tuu yidhi hadaayo, muxuu ahaa ninkii Grossi, sheekada waxay ku socotaa siri inay baaba'do, muxuu ahay munadabadan oo I E maxay ahayd ishiga?
IAEA, International Atomic Energy Agency.
Waa lagu kala tagaa oo yidhi hadduu dagaalkan joogsan waayo waa lagu kala tagaa. Hadda Iiraan adiga baarlamaankeeda wuxuu yidhi intaysan Dooxa tuuriyeynin baarlamaanka waaba confirmay, waa ka baxnay yidhi. Kabixitaanka Iiraan muxuu keenaa dowlado badan ay ka baxaan ee layska xiro agencygaas oo dhan, IAEA dan in la xiro iyadoo dhan oo irdaha laiskugu laabo oo shaqalaan ay ku dhacday kuwa khubrada kubaarka. Hadda Iiraan waa ka baxay ay tiri. UN-ka mu ogolaan doonaa sida Kuuriya oo kale in la yeelo oo faraha laga qaado? Marka Iiraan hadda maxay ka hadlaysaa? Bacrimin mise automatic ay u samaysanaysaa waxay xafiiskan fiirsaya idan la controlay ko. Tan labaad oo hadda welwelka dhalinaysa waxay tahay, Iiraan ma ogolaan doontaa tii Saddam lagu suubiyo oo kale oo ahayd sawaariikhda dhan inuu burburiyo oo sawaariikhda uu samaystana aysan dhaafin karin 50 kilomitr ilaa 100 kilomitr? Ilan sawaariikhdan Iiraan argagaxay gelisay Israa'iil. Israa'iil hadda waxa waaye cid dambo dib ugu soo laabanaysa male, waa laga sii ordooyaa. Waxaa dhacday taxriif in laga sameeyo, hijra cagsiya la dhahaa, traverse ay noqotay, yani isbedelay noqotay. Meeshii la soo ordayo waa laga ordaya Israa'iil. Fahmaysa? Marka haddii oo lagu sameeyo laba option, tii Libya lagu sameeyey oo hubkaasaan laga baabiya oo nuclearka hadduu ogolaado dhibaato waaye, hadduu ogolaado tii Ciraaq lagu sameeyey sideetanaydii ee ah sawaariikhda oo dhan burburi, dhib kale leedahay. Mana soconayso inay Iiraan taas ka soconayso ma umalayna. Marka waa inay bilaabataa wax la dhahayo shadow war. Shadow war oo ah is ugaarsi gudaha ah, guruubyo la dhiso, inqilaabyo la abaabulo, conflict interna hadda bilaabanaya ee waxaa bilaabanayso in laga sameeyo iyadoo cid kale u tagin iyada laisku dhufto. Laakiin waa ka go-an tahay. Laakiin reer galbeedka oo dhan say u dhan yihiin, Iiraan ma aha hub iyo in laga burburiyo ama culimo laga dilo. Iiraan waa ka weynta ama xog laga bedelo. Ujeedka dhan waxa waaye sidee loo heli karaa Iiraan jeebka usoo gali karta dowlad ahaan, siday Carabta yihiin, Soomaaliya sidee laga dhigi, sidee laaga dhigi karaa, sida Ciraaq laga dhigi, sida Suuriya laga dhigi. Iiraan waa keliya quwadda keliya ee meesha kasoo taagan ee meeshay ku taallana aan la dhayeysan karin, waxay samaysaan la dhayeysan karin, tiro ahaan iyo tayo ahaanna la dhayeysan karin. Lana macquul maa 45 sano dowlad intaas oo cuquubad saarneed in maanta ilaa heerkaas ay gaarsiiso cabsi adduunka, ilaa heerkaas adduunka oo dhan isla geliyo oo Israa'iilka laga soo cararo. Waa labo. Ma waxaa loo isticmaali doonaa kaarka economical sanctionska oo cunaqabateynta dhaqaalaha oo lagu rumi dadka doonaa? Cunaqabateyn waa laga qaadaa. Ko waxaa baabi'isaa ballistic missileka step by step in caqligaas hadda dagaalkaas aa bilaabanayo, economical shadow war, waxyaalahaas in lagu bilaabo. Lana hadda sanooyinka soo socdoo dambe yani istaraatiijiyada Iiraan hadday isbedesho ama la bedelo, mana u malaynayo, leanna waxa waaye dadkan waa dowladaha xadaarada, Shiinaha, Hindida, Iiraan, Carabtan xadaaradooda ay dhumiyeen, Turkida, waa dad xadaarad. Xadaaradana weligeed ma burburaysa, waa soo taagnaanaysaa, waa sii cusboonaysanaysaa. Laakiin dadka xadaarada dadka burburaayo, Maraykanka waa burburaayo, waa la ogyahay, waa la ogyahay inuu burburaayo.
Yurubtan inay burburayso waa la ogyahay, laakiin Shiinaha ma burburaayo, Turkiya ma burburayso, Iiraan ma la burburin karo, lana xadaarada iyo dhulkaa diidaayo. Marka waxa waaye way muxuu ahaa plan B-ga hadda wuxuu noqonaa haddii carruur guul ay si fiican loogu guulaysto kala joogsado, sidee loo milkiyaa Iiraan? Ma dhaqaalaha loo furayaa? Lan hadda carabtii laga dhaadhicin jiray shiica iyo sunna iyo oo shaaha Iiraan markuu joogo maxaa jira sunna may ahayn, weligooda shiica ahay. Shiicadana hadda xumaad maxay tahay? Shiicada Khumeyni iyo shiicada shaaha maxay ku kala duwan yihiin? Waa isla shiicadii. Shaaha waa fiicnaan miya? Leanna Iiraan waxaa ka socotay dhilaysi, wax walbaa ka socday. Markaa khamrigii, balaayadii adduunka dhanaa meel kasta ka furmay, New York ay odayaalkan cimaamada weyn markay yimaadeen oo ay conservative noqdeen, ma shiicada xumaatay? Marka dadka caqliga gaaban layskaga hadamo shiica, sunna, suufi, waxaana maskaxda la shiica waa xun tahay. Cid isku xasilan madhab ahaan waxay isticmaalayso, laakiin adiga shiicadana waxa waaye haddii ay Iiraan adiga kaa caqli badiso, adiga carabow sunno, haddii Imaaraadka shiica miya? Sunno waa. Inta ummadoo dilmaanti ku dhow. Dhan kale haddaan sunnada fiirin, markaan ka nimaado siyaasadda aan ka saarna shiica sunna, Imaaraad sunna miya? Shiica miya? Sacuudi shiica miya? Masar shiica miya? Intii ummadda ay sunno dhameeyeen, yani hal biri keliya Raabic Alcadawiya Siisi meequu ku dilay? 4000, 4000 saacada gudaheeda oo gubi. Imaaraadka maalin kastoo Soomaaliya gubi waya, Suudaan oo gubi, Yemen oo gubi, Libya oo gubi, you name it. Shiicada okay, hadday ay xoogaa Suuriya garab siiyeen Asad Calawiyiinta, dad oo xasuuqeen, dadkii ay xasuuqeen shiicada kamid ah, qaar shiicada kamid ah. Ninkii mabda'ooda ka hor yimaada ama sawiradaas qaybka ay waa dilaayeen, uma fiirinayaan shiica waa sunno waay. Anuma jecel shiicada, laakiin waxaa la rabaa marka at least interest in laga hadla. Haduu yahuudiga markaa u naageynaysa, yahuudiga shiicada maxay islaan yahuudiga markaa dhehaysa Bayt Ibraahima u dhisaysa ama gudaha Hindiga u dhisaysa, aad dhehaysa diinta yahuudiga iyo diinta gudaha iyo diinta kiristaanka iyo diinta islaamka waa siman yihiin. Hadi islaamnimadaas shaki ku jira maaha.
Waay.
Marka arrinka
Qodobkaasi waa fahmnay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay madaxda Soomaalida inay aada u cambaareeyeen weerarkii Iiraan ay ka geysatay dalka Qatar, laakiin isla Iiraantana kuwa taageera ayaa jira Soomaalida. Maxaa kaaga baxaya?
Maya, Farmaajaa bilaabay oo koob la cambaareeyey isagoo Dooxa jooga, weligoodana saaxiib ahaayeen. Fahmaysa? Qatar hadda waxay ku leeyahay aniga waxaa lagu soo xadgudbay dowladnimadeeda oo waxaa laygu soo tuuray, laakiin Qatar israshada waxay lahayd Iiraan waa lagu xadgudbay. Marka Maraykanka may canaan Qatar, laakiin si fiican u hadashay. Dhibaatada dhanna hadda ay samaysay tiri Qatar Iiraan sababteeda dhan Israa'iil ay ku noqonaysaa, oo Israa'iil waxay wado yaa waxaan dhan ka dambeeyay oon dhowr jeer ka hadalnay. Haddii Israa'iil la joojin waayeen oo Gaza iyo Falastiin waxaan la joojin waayey, dhibaatadan weligeed maxallisamayso. Marka dhibaatada caawa aniga Iiraan la dhex martayna, taasi waa meesheeda, annagaana qaasaan u cadgoosano ama meeshaan kaga cadgoosano Iiraan, laakiin waa in farina loo qabta iyadoo aan Israa'iil aysan ogolaanin sida dadkoo kale ay nabad la soo fadhiisanin ummadda. Dhibaatooyinka ma joogsanayaan, ma joogsanayaan absolutely. Marka mas'alada asaasiga ma ahay tiri Iiraan, mas'alada asaasiga waa Israa'iil ogolaata inay dadka lamid ay dhaafto isla wadada aad Maraykan adaan ku haysanaad iyo Amerikaanka iyo UN. Haddii qawaaniintiina Israa'iil qabanaynin, waxba joogsanayo ma laha, wax joogsanayo ma laha.
Waay.
Waa in laga bilaabo.
Laakiin saldhiggan Qatar ku yaalla Maraykanku leeyahay, diyaarad walba macnihi yani waxaan dhihi lahaa diyaaraddan B-2 garoon walba ma ka degan kartaa B-50 iyo B-2-ga?
Maraakiibta meesha baseska ay ku xiranayaan ama degadaha ama qawaadka ay degayaan, laa Sacuudiga ma ku degi karto, walaa Imaaraadka, walaa xataa kan oo Qatar ku yaallo. Waa meesha keliya aada loo xoojiyay, lanna centerka waaba head officeka oo controlka dhan waayo oo Oo saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay ilaa Afghanistan. Marka waa meesha xoogga saaray, waa meesha ay ku xiran yihiin all communications in maxay yidhahdeen, West Africa, West Asia iyo Middle East oo dhan, ilaa Africa, ilaa annaga Soomaaliya waxa yaallo dhan maraakiibta joogto.
Marka Soomaaliya positionkeedu way caddaysay Sooman markaan in haddii marka Xuuti duqeeya la yidhahdana inay macnihii Boosaaso ka duqeynayaan ama Muqdisho, sooma cadda?
Marka waa meel Ha, waa caddahay, waa duqayna haddii Iiraan ka hor yideen lan. Waxa waaye waxaan fiiri, waa laga tashtay. Waa tan hadda lagu xiray sawaariikhdii Boosaas lagu rakibay. Waa cabsida jirta inuu Xuuti wax meesha kasoo gamo. Marka sawaariikhdii laga hortagi lahaa jaa meesha lagu soo xakimaha. Adi waa lagaa shaqaysanayaa, waana lagu shaqaynayaa, lana waddankaa lagaa qabsanaya. Waddanka ma daafacan karta adi. Markaa waddanka daafici karin, ninkii waddanka ku difaaca saa kule. Qaacida waa tan ma ogido, waa qaacida international oo ku dhaqanay. Waddanka haddaadan daaficin karin, ninkii ku daafacaya kule. That's why all these countries, Khaliijka oo dhan aad arkaysid iyo dowladda qaarkood Afrikaan ah, waddankooda ma daafacan karaan, waa loo daafacaa. Waddanka ninkii daafacda iskale, America iskale.
Way, laakiin ma moodaa adduunyada hadda inay isbaratay, Cornele?
Soomaaliya
Macnihii waagii hore Iiraan waxay tahay inaan la ogeyn, Israa'iil ma arkayse macnihii in sidaan dhibaato loogu geysan kara inaan la aaminsanayn, inaan laga hor imaan karin, inaan wax laga sheegi karin, oo dadka markay hadlaayaan xataa Israa'iil macnihii hadalka gaabiya in la dhihi jiray, ma arkayse macnihii wixii hadda waa la ogaaday Sooman, ilmo aadan wayse ogaadeen.
waa dhama. Hadday kasii xun tahay, wax soo socdaa kasii xun, nafisaa laisku helaa. Haddii dagaalkaas sii joogsado, is abaabula imaanaa. Ciddii is abaabuli waa cid maskaxda ka jira stebiska soo socda. Is abaabula imaanaa, leanna Iiraan hadda sirar badan ay heshay, Ruushka sirar badan oo haya. Waxaa la ogaaday meeshii daciifka yahay sawaariikhdan iyo Iron Domekan, Solomon Sling, Arrow, THAAD.
Waxaan oo dhan laakiin ma la ogeyn hadday fashilmeen Soomaan.
Inaa la mari karo waa la ogaaday. Marka ayagana ma seexanayan, ogow. Ayaga hadda waxay fiirinayaan ciladaha keenay insaan loo maro oo suuqooda dhan saan loogu dheelo maxay tahay, dacifiga intuu ka yimid ayagana ka shaqeynaya.
Marka haddaa la isku mashquuli doonaa Sooman, wixii huboo la soo riday waa la ururin, ma arkayse qolo walba macnihii hadday isku noqonaysaa tiknolojiyada macnihii.
Teknolojiyada la fiirinaa, waa laga faa'iidaysanaa. Hadda diyaaradan F-35ka laga soo riday Maraykanka, diyaarada kale laga soo riday MQ9ka, saddex xaba la soo riday, Hummus la dhahaa Israa'iil ay leedahay, daroonada ugu qaalisanay. Kulli wixii ahaa teknolojiyadaas ajaa Ruushka iyo Shiineeska iyo kulli waa qaateen. Computerada meesha ku xiran waa la fabrication amaan 1 malyan ay joogtaa dronekaas oo saddexa drone laga soo riday Maraykanka, MQ-9 xabadii waxay joogtaa 10 milyan. Maraykanka ka naxay see loo soo riday saddex xabo oo MQ-9. Cilladda maxay tahay? Waxaana ciladaas keentay hal xabo ay Xuutiyiinta ka soo rideen Maraykanka aan la wareegsaday jaa inta Iiraan dagaal ka bilaabay. Teknolojiyada meesha waa lasii koobiyana, Shiineeska automatic waxa koobiyaa ma ogo hanjamaadaa socota. Marka Ruushka diyaar u ahay inuu dagaal galo oo nuclear badda lagu xiro Hormus haddii xaaladda sii xumaato. Maraykankani Ruushka digniinan sii siiyey emergency, hadda dagaalka haddaa u joojin wayso gacnaha ma laabanayno, ilan hoosaa laga wada hadlaa maha. Iiraan anaa kaa celinaa, bax boos tag waay Trump iyo Putin. Gabdhahan yar oo adi aad u talisid oo Yurub la leeyahay u sheeg, hadday ka joogsan waayo markaan wax ma reebanayaan. Haddaa adi soo garab geshid waxa iga heshidaa leedahay.
Marka saaxada waa lagu kala baxay markaan.
Trump intaas Haa, Trump intaasoo biro ku socdaa inuu gabdhahan oo Yurub la yidhaaho sheego ka jooga Ruushka, diilka Ruushkaan galaynaa. Len tan meeloo iska saaray Ruushka ku haleeyey arrintan. Hadda si fiican u dhegeysta, malafkan Iiraan Ruushkaa lagu haleeyey iyo Shiinaha. Ruushkaa gacanta ku haaya nabadan hadda Iiraan ka timid. Feelkan asaa gacanta ku haya, marka horeba shidi karaa.
Iiraan aasaa damaanaad siiyey, Ruushkaa garansiya siiyey. Xadgudub kale haddii lagu sameeyo Iiraan, markaasaa waa holceysa adduunka.
Marka Iiraan sidii Ciraaq ma noqonin, marka macnihii difaac dhabay heshay soomaan isbahaysi.
Maya, maya, lana Iiraan waxyaalahaas dhanay ka faa'idaystay. Ciraaq ay ka faa'idaystay, Libiya ay ka faa'idaystay, wax lagu sameeyey Kuuriya xooggii aaga farabaxsatay ka faa'idaystay, dhinacyada badan ay xisaabisay maaha.
Waay, laakiin mucaaradkii Iiraaniyiinta ma moodaa nafsadooda inay break qabsadeen oo macnihii aanay xukuumaddoodu yacni aanay lugta qaban 100%, ma moodaa, iyagoo tusaale ka qaadanaya waddamadii hore loo burburiyey?
Ma jirto, waa diideen. Kuwa badanaa diiday oo khubara ah, xataa banaanyaha jooga, Ingiriiska jooga, Maraykanka jooga, waxay yidhi annaga khilaafaadka annago naga dhexeeya, laakiin markay waddankayga burburkiisa dagaalka anuu qayb kama noqonayo. In waddankayga burburkiisa aan qayb ka noqdo ama waddankayga aan duleeyo qayb kama noqonayo. 95% waa diideen mucaarad, waa diideen in la aadayso wadani. Iri meeshan xadaaraan ku dhahay, xadaara ma taqaana? Ninka markuu xadaaro leeyahay oo wax bartay ma qaadanaya. Cabdullaahi Yuusuf u fiirsan, muxuu ka diiday Ethiopian? Muxuu ka diiday?
Wuxuu ka diiday calanka Soomaaliya, macnihi calanka Etoobiya in la suro Caabud Waaq iyo Balanballe.
Maxaa ku jiray? Mabda wadaniyada, mabda uu lahaay oo wuxuu soo bartay asagoo ka dhaxaysa khilaaf Maxamed Siyaad Barre, isagoo loo soo bandhigay.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf ka waran?
Adi ana haddaan kuu soo wada afkeeya ka dab maha kuwa sujuuday, kuwa annagana xasuuqay, maha ku tagay inuu meesha dhaan ku dheelo iyo dhulkaan dhul Ethiopian waa Soomaalida ma sheegan karo. Ninkaas asoo mucaarad ah oo xirnaay oo jabhad sameeyey yow diiday inuu calanka laga taga dhul Soomaaliyeed. Farqiga u dhexeeya fiiri. Ina alwataniya, cilmiga waa kanaa, wadaniyada iyo xadaarada isdheeriha waa meesha. Cilmiga waa kanaa. Shaati guduud Ismaaciil Cumar Geelle ka diiday maaha? Muxuu ku diiday shaati guduud Ismaaciil Cumar Geelle? Carta ma diiday mise ma diidneen?
Uu diiday.
Ma kasoo horjeedino?
Aada weyn.
Waxbaa u muuqday maaha? Waxaana u muuqday ninka markay khiiro ku jirto ma la iibsan karo, laakiin aniga walaalkay waxa naga dhexeeya qof gali kara malaha. Markaasaad ku dhaqmaysid aniga walaalkay, ninka kuusoo kaashada inuu ku yimaado oo walaalkaa ku yidhaahdo ha ka ogolaatid, aadan ogolin, ku dilaayo walaalkaas. Waa shay caam ah, waa xaajo oo macruuf ah, adduunka dhan macruufka ah. Marka ninka markay wadaniyad ku jirto ma qaadanayo waxyaala. Laakiin Carabtii Ciraaqiyiinta oo Shiicada ahayd waxay ogolaadeen waddankeed in saas loo kala jirta sida Soomaalida ay noqdeen. Ciraaq inkastoo xadaarad lahayd, xadaarada Baabiliyiinta ay gubeen, Shiicadii Carabta ahayd ee Ciraaqiyiinta ahaa ayagaa gubay Ciraaq, ayagaa gacanta u geliyey Paul Bremer. Iiraanna marka ajanday lahayd, ajandaheeda ballaarsiga waa gaartay, meel kastay gaartay. Ajandaheeda dhul ballaarsigaasaa maanta meel aaga soo baxay ee laaga cabsaday. Adi Carabo maxaa ajanda u yeelan waysay? Ma fitnaday ka shaqaynaysaa sida Imaaraadka oo fitna aga shaqaynaya, Carab isku dir iyo Carab isku dir iyo Muslimkii isku dhamay? Ajandahiina intaas miya? Weligaa gumaysiga ku hoos jiraysaa marka. Laakiin ninka ajanda leh oo adduunyada rabo inuu wax ka noqdo waa xariiftamaa, si fiican uu xariiftamaa, wax fiican wax weyn oo suuqaa, ixtiraamuna ku yeeshtaa adduunka. Ninka waddankiisa ixtiraamo waa la ixtiraama, ninka waddankiisa ixtiraamo waa la ixtiraama. Laakiin waddanka haddaa ixtiraamayn, sorry, sorry. Marka hadda ii tala waayo, hadda waxa waaye nin walba waxaa samaysanaa sidee lagu soo dhaafay hubkaan, intuu kasoo galay, intuu hadda waxaa bilaabanayso kacaan horumarin hub.
Adduunka marka macnihii hub iyo tiknolojiyada loo jeesan doonaa, markaan ayaa dhaqaale la gelin doonaa.
Maya, waxaa dhammaan rabta maana oo khatar ku jirta Ama adduunka khatar ku jirta, askarta infantry geliya. Infantry dhan inay u dhamaato laga yaabo mar dhow oo askarta laga maarmo oo bani aadamka askarta lana hadda dagaaladana hadda socda waxay noqdeen technologia drones. Halkii drones dhibaatada ay geysanayso intaas oo askar infantry ma geysan karaa. Infantry waa last shay oo lagu fikiro markii dowladda la daciifiyo ee askar la geli kara ee la rabo dhulkaas in la qabsado. Iran infantry waa lagu gali waa hadduu American awood u lahaan lahay inuu Iran infantry ugu tago, biyo muutuba lahayn oo u tagi lahaa.
Marka infantry la iskuma dayi karo Iiraan in loogu tago sooman hadda.
Maya, infantry intee loogu tagaa? Infantry markii isku tago adi weli taye iyo tiray leedahay, weli taye iyo tiray haysata ma. Iran maxay ku dagaalantay? Iran inay diyaarada qabin oo ark, laakiin maxay hormarisay oo laga cabsaday? Tawaariikhda samaystay, lanna waa ogay diyaarada ma samaysan karto, diyaaradaheedana hadday kacaan meel ma gaarayo.
Laakiin sawaariikhdii markii ugu dambeysay ay soo tuurtay wax la yaab lay noqday sooman, kuwa ka daran inay haystaan loo badinayo.
Hadda wax laga aamusa dagaalka loo joojiyey maaha. Saakaa u dambeysay Israa'iil bilaa koronta ay ahayd. Ashdood dhan bilaa koronta ay ahayd. Wixii diyaarada ka bixi lahayna waa joogsaday. Saakaa u dambeysay. Marka Iiraan 20-ka sano oo lasoo dhaafay dhan waxay isku mashquulinaysay bacriminteeda inay kor u qaada, iyadoo oo ogolaatay waxa kuwa baaris baarayaalka adduunkaas waa ku daalin. Iiraan ma la ogaan kara, Iiraan dhulkeeda ma la ogaan kara, dhulkeeda waa dheer yahay.
Marka yacni way daaliyeen nimankan, way ogaan waayeen, waqtina way ka dhumiyeen.
Fiiri, fiiri. Hal shay aan kuu sheegaa, labada ugu dhib badan mataqaana dilalka markii la galaayo waa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan markuu kula heshiinayo, haddii aad rabtay maanta inaad shan qodob dhamaysiin, hal qodoba kula dhamayna. Waa ku casumaa miiska dhan, waxuu ku soo saara cuntooyin kala tiibra, adi waa jiiday, waa cunay, wax lee cunay, asaga hal moos loo cunaya ama gobol rooti, intaas adoo ku akrina. Diilka aad ugu fiican yahay waa dealers oo aan la kari karin. Waxaa arkaysaa hal oo moquette ama carpet ah 40 sana la samaynayo lagu leeyahay carpetka. Waxay leeyihiin sabar istiraatiiji fog. Dadkan Farisiyiin waaye. Salmaan Al-Faarisi waa ninka alifay taangiyada la tuuro dhan ee rasuulku u duceeyey, "Salmaana mini" uu yidhi. Waa ninkii alifay dhufaysada la qoto ee dagaalada rasuulka baray saxaabada, dhufaysada loo qoto ninka bara waa rasuulka. Alkhanaadiq ninka ka dambeeya waa qodashada si loo galo, ayagoo carab dhan ay joogaan. Rasuulka uu Salmaan uu yidhi kan iyo qoomkiisa wax bedeli doona inuu ka dharbaaxay, boodadu ka dharbaaxay, yidhi kan iyo dadkiisa wax bedeli doona. Waa Iiraan. Marka waxa waaye waa xun yihiin mabda'iyan oo markii sunno loo yimaado sida loola dhaqmeen, laakiin darsi ay ka qaateen, waa barteen, waa edeb ay yeeshteen. Sanadahan dambe waxaa moodaysaa inay xataa yareeyeen xumaanta ay hayeen sanadahan dambe.
Waxaa nagu maqaalaa in suniyiinta culayska ay ku haayeen ay fududeeyeen oo masaajidada gudaha iyo governaris iyo wax noocaasa inay magacaabeen oo suniyiina.
15-kan sano dambe waxay bilaabeen inay integration wax la dhahayo ay fududeeyeen waxay caqliyadda xumeed ee ad adayga ahayd, lana dhalinyaraha soo baxaysa maanta. Markas marka waxa waaye dad fikraaya waaye, generationka cusub oo soo baxaya waxaan ma rabo ama dhibaatada hadda Israa'iil haysto maanta, generation cusub oo hadda soo baxay ma ogola waxay wadaan dowladahooda sahyuuniin, waxay ogol yihiin wada noolaasho. Generationka Maraykanka hadda, generationka Yurub oo soo socda hadda, waxaan cunsuriyadda waa kasoo horjeedaan, wax yar oo jira maaha. That's why Yurub hadda waxay ku dagaalameysa cunsuriyada ay usii wado, waxa waaye inay waxay rabtaa xidadii usii adkayso. Laakiin generationka soo baxay hadda waxa waaye ayna qaxootigan dhinacyada ka yimid faa'iido badan oo suubiyey, dhibaato badanna waa noo geystay. Faa'iido badan oo suubiyey waxa waaye dhalinyaro badanaa nagu dhex milmay oo arkay wanaageena iyo sidaan u dhaqanno, ama Suura ha noqoto, ama Soomaali noqo, ama Ciraaqi noqo, ama Mexican noqo, ama Eritrean noqo, ama Ethiopian noqo, waxay arkeen in
Laakiin Talyaaniga oo xadaaradda ma arkaysa nool ee adduunka ka midka ah waxa uu leeyahay Yurub Macnihii koraa laga haystaa, awooddii ay lahaan jirta ma lahan. Marka waa inaan xiriir la yeelanaa adduunka sida Afrika iyo Aasiya. Macnihii waa inaan xiriir la yeelanaa, isqaadqaadkii waa inaan macnihii aan iska joojinnaa. Annagu gacanteenna, masiirkeenna gacanteenna kuma jiro. Talyaaniga maxaa kaaga baxaya hadalkiisi?
Fiiri, Talyaaniga arrintaas waxaa ku xumeynaa Faransiiska gumaysigu Afrika ku hayo. Meloni waa tii tiri, Meloni hadda farshaxun waxaa sheegay, muxuu ahaa, Macron markay ku qabtay Macron waxay tiri: "Adiga maana baraya aniga insaaniyadda Africa waxaa ku samaysa waa loo jeeda." Ilaa maanta ay tiri franc Faransiyaa ku gumaysanaysaa, frankaada Afrika dhan ku haysta, dhibaatada Afrika kaysa waa loo jeeda. Adiga akhlaaq inaa kaadaysa maahan. Talyaanigana waa Yurubta keliya ee taqaan sida loogu noolaado meel kasta ee furfuran. Yurub kale waxay leeyihiin waa yar, waa la qabsan karaa meel kastoo la geeyo. Hadduu sida Faransiisku uu ahaa si meelahan Talyaaniga oo uu joogi lahaa, dad badanaa wax la qabsan lahaa. Markii Naazida Talyaaniga ama Napoleon waxay ahaayeen waa dhamaatay maanta. Jiilka cusub ee Talyaaniga waa ka furfuran yahay jiilka cusub ee Scandinavian khaasatan, kuwaan Scandinavian.
Talyaaniga haddana macnihii Afrika iyo Aasiya iyo America meel walba macnihii meeshuu joogay Yurub uu furfuran yahay, uu la qabsan og yahay.
Ingiriiska iska dhaaf isla Waa la qabsanaya, waana ku noolaanaya, waana aroosaa dadka meesha tago horay ku guursanaa. Naagta Burundis ha noqoto ama Rwandes ha noqoto, laazim waa inuu ku guursado wadanka, waxba ka heliyaa badan lana dad thaqaafad leh waay oo xadaara lahaan jiray. Romanska ayagaa la dhihi jiray, qaysarada dhan ayagay ahaayeen. Marka meeshan hadda waxaa bilaabanaysa waxa waaye, hadda dagaalkan 2 saaca saan ku baxday, 4 saac kadib waa la arkaa. Haddii afartaas saac kadib waa tan hadda White House ka soo baxay, markii kalsooni buuxda ku hadlay hadda Trump, kalsoonida buuxda ku hadlay waxa waaye Netanyahu asaa khadkaan gelinay. Maalin horena waa sheegnay annaga, iyadoo gacan labaad soo gelin Israa'iil dagaalkan ma joojinayso, leanna waxa waaye prestigekeeda ku dhumay. Hadda waxay shacabkeeda ku qancinaya ee dagaalka ugu joogsatay, guushii waa gaadhay, saaxiibkeenana kaalmeeyey, saddex meelood noo calaamaysneed waana la soo afjaray. Marka waxaa naftiina cariiri usii gelin intaa kadib maba jirto, shacabka Israa'iil meesha ku qaboobay.
Waay, marka qodobka aan rabno inaan ogaano dagaalkan hadduu joogsanayo, maya, laba qodob. Qodobka ugu horreeya, dagaalkan hadduu joogsado, Iiraan hubka nuclearka ah ma laga joojinayaa mise way wadan doontaa? Maxay adiga kula tahay?
Wadahadalka waa ku jira taas laga hadlo laba miis.
Laakiin dhankeebay u dhacaysaabay kula tahay? Dhalinyaro fara badan oo reer galbeedka waxay leeyihiin Iiraan in ay joojiso hubka samaysashadiisii habeenkii xalay taga waay, mar haddii 60% ay gaarsiisay bacaramiinta uraniumta.
Hal shay maskaxda horta malis aminaa ka horeysa wax si kasta loo wada hadlo, loo wada fadhiisto, malis aminaa ka horeysa, malis aminaa win situation haddii ku dhamaato sheekada nin kasta, laakiin dhufayskiisa oo ku jira. Ma kula tahay adiga intaasoo dhibaato anuu maray in maanta si sahlan aan dhahay oo waa kan waa haystaa qaado? Maya, waxay leedahay partners Iran, siduu Maraykanka partners u leeyahay, sida Israa'iil partners u leedahay, Iiraanna partners leedahay. Clubs aa lagu wada jiraa meesha. Iiraan ha iloobi, maxay ku jirtaa qoladii maxay ahayd oo Ruushka iyo Shiinaha ay sameynayeen iyo maxay ahayd ii sheeg, South Africa iyo groupkii wax sameynaya.
BRICS. BRICS.
BRICS cudur ay ka tahay Iiraan. Ha iloobin, Shiinaha waa meesha dhaqaalaha ugu weyn oo ka helo Shiinaha, warshadihiisa dhan Iiraanay ka socdaan. Adig ma kula tahay Maraykanka inuu Iiraan sii daynayo? Mase kula tahay Iiraan inay ka ogolaanayso addoonsiga Maraykanka? Mase kula tahay Shiineska inuu ka sabraayo Iiraan? Lan Iiraan hadduu sii dayo Shiineska oo Iiraan laga madbiyo, macnaha warshadaha oo Shiineska 25% waa joogsanaya. Marka meesha ma aha Iiraan nucleara laga rabaa iyo sawaariikha laga rabaa, iyadoo dhanaa la rabaa.
Dhanna isku duuba.
Marka Iiraanta waa lagu tartamaya, marka quwadihi ku tartamaya.
Ma isku duubaa loo rabaa? Iiraanse ma loo qabsan karaa isku duub? Waa su-aasha. Maraykanka hadda waxa waaye wuxuu buubuubayo waxa waaye xoog waa laisku tijaabiyey adduunka dhanna. Waxaa la dhahay Macronkan kan ku dambeeyey, marna ha ku fikirin Amerikaan iyo Israa'iil inaad militarily wax aaga dhamaysataan Iiraan ama wax aaga qaadaan. Consequenceka aakhirka idinkooda kusoo noqonaa. Dadkaan madaalaya, saaxiibadoodana soo kacaya, Middle Eastaa isku soo noqonayso, Israa'iilaa meesha laga waayay, yaa daaficeen? Marka siyaasadda hadda cusub ay soo baxayso waxa waaye is ugaarsid, isjaasuusid, in Iiraan la keeno group dhan oo dowladdan dhan hadda kuwa cimaamadaha xiran iyo kuwa conservativeska ah iyo kuwa diimeed dhan sidee loo bedeli karaa? Waa intaa saddexdaas level ay leedahay xukune, yaa bedeli kara? Ma la heli karaa jiil complex saddexdaas jiil dhan bedeli karaa hal mar? Ma leh. Mana imaanayso, mana dhow, waqtiga dhow hadda may.
Waay, Cornele.
Amerikaanku waxay ku fikirayaan
Adaa ku watay, adoo raalli ah. Su-aasha labaad waxay tahay, dagaalkan hadda hadduu joogsado, dad waxaa jira Israa'iil u dhashay oo ka qaxaya waddankooda, qaarkood doomay ku tahriibayeen. Qaxaasi ma joogsan doonaa mise ma arkayse ma joogsan doono? Waa nabadda marka la qaato waaya hadda.
Ha ka yaabin, nabadan dadaa kusii baxaya, wadadaa dadaa sii orda, dadaa sii orda.
Yacni dadaa macnihi dadaa filawaa ay ku noqotay in Israa'iil intaan gantaal ay kusoo dhacayaan. Marka siday uga anfariireen, naxdintii ay ka qaadeen ayaa waxay u sheegaysaa in aysan ku hakan Israa'iil oo ay ka qaxaan, aysan dib ugu soo noqon. Ma saasaa leedahay inta Iiraan ay nooshahay?
Ha, kuwa baxa waxay sii gaarsiinayaan kuwa kaloo wadamada joogo inaysan degin meesha, ay niyeysan oo bilcaabay ilaa ay ka ogolaato inay kula noolaato. Halka keliya ay kusoo noqon karaan waxa waaye markay nabad ogolaato, markay ogolaato inay ummado kale la noolaato, markay dareemaan inay Israa'iil nabad ku qaadatay oo Middle East calaaqaad full loola sameeyo oo diblomaasiyad full ay samayso oo la wada gaaro, Sacuudiga kulli lasla fahmo oo dowladda Falastiin oo la dhiso, markaas waa laga yaaba. Laakiin hadda kuwa baxo, kuwa kale ay sii degayan, weliba ay soo socon lahaa, kuwaasaa farensi qabsanaya, kuwaasaa farensi qabsanaya, kuwa meelaha jooga meelihiinay joogay dhahayaan. Masal dheerna soo qaadayaan, waxay dhahayaan mawaalintii 10-kaas kun oo Iiraan joogtaa naga caqli badnay kulligay. Intaasoo sano ay diideen inay soo galaan, waa yimaadaan Qudustaasay yimaadaan, meeshaas soo diyaartaan, dukaamadooda ku noqdaan, Iiraan Asfaani tagaan. Hadday dhaween, hadday dhaween, they was right, ay dhaween 10-kan kun Jewish oo Iiraan joogto waa saxnaayeen. Iiraan oo kriiskaas ku jirto, dagaaladaas gelayso, tii Sadaamay joogeen, tii kaley joogeen, tii xarba Khaliijkay joogeen, tii labaadoo Ciraaqi meesheeda joogeen, tan hadda dhacaysay joogeen. Waxay arkeen nabadda ay ku qabaan meesha inay Israa'iil ku heli lahayn. Hadda masaal dheer ma galayaanba, masal dheer ma raadinayo, example dheer ma raadinayo. Kuwaas Iiraan jooga le misaal Iiraan cadaawadaa naga sheegayo, dhibaatadaa naga sheegayo, intaasay noo geystay, tawaariikhdan soo toortay, haddana 10,000 oo Yahuudiya ku nool. Isqabadsiyaadi marka meesha isqabadsiyaadi, meesha dhibta aaga timid waayo. Mar Israa'iil waxa waaye sumcaddeeda dhulkay gashay maaha caalamiya, muwaadiniinteeda oo double nationality ah koob sumcaddooda banaanka geynayo, xumaantooda geynayo. Had kale intaan la gaarin haddii UN-ka waxay ka qaadi waayeen, laakiin qarax gudaha imaana. Israa'iil nabad ma ku noolaanaysa, mana helaysa muwaadiniin oo kusoo noqdo in laga sii baxo, ma helin, ma ereysa kuwa kusoo noqdo ilaa ay ogolaato waxa loo sheegayo. Jooji xalka, laba dowlad samee, dowlad Falastiin, dowladdiina oo xaquuqdooda si xuquuqdeena aan haysanay, jooji isla weynada aan qabtay. Marka dhalinyaro badanaa ka yaqiisto.
Way, laakiin Cornele, haddaan u noqonno, waxaad sheegtay in Dagaalkan hadda hadduu sidaan ku joogsado, hub la aadi doono, abaabul la geli doono, technolojiyad macnihii lagu tartami doono, ma ku jiraan waddamada Carabta ah oo hadda boqortooyooyinka ah?
Iska ilow kuwaas iyo Soomaaliya waa isleeyihin. Iska ilow kuwaas, kuwaas iska ilow kuwaas. Waxaa laga gadaa le wax ku samaystaan moogiyo. Kuwa qalbiga kuwaas ay xanuunino moogtahay. Adiga kuwaas maxaa kartaa? Masartii weyneeda ebre, Masartii weyneeda waxay noqotay khubs inay raadiyaan shacabka. Khubskana laguma koobin, khubs iyo fuulkii cariiri galay basal. Dadkii wax soo saarayay ee cilmiga lahayn dibada ay kala aadeen, mar horey kala dhoofeen. Dhakhaatiir waxay ahay, waxay culamo ahay, Ingiriiska ay joogaan culamo badan, jinsiya Ingiriisi ay wataan, jinsiya Kanadian ay wataan, Canada wax soo saarayaan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo France iyo meelahaas kala aadeen. Marka kuwan oo cimaamooyinka wata waa dad ku mashquulsan, dad dhan oo lacag badan ku bixinayo. Maxay yidhahdeen? Firi, mamaha waxaa jirta la dhahayo dameerka weligiis faras fardaha markay tartamayaan mala tartami karo, mala tartami karo. Midkii laga raayana ku qoslaa, midkii laga raayo ayuu ku qoslaa, asoo aan ceebtiisa ku qoslaynin. Marka waxa waaye dadkan ninkii laga raayay koobira uu yeedayihiin Khaliijkan oo dhan. Ninkii raayay markasta u caleemo saaran. Iiraan iyo Khaliijka hadda way isku soo dhawaayeen. Dagaalkan hadda waxa waaye hadda Qatar ay ku dhufatay Iiraan waa iska bug, laakiin Sacuudiga khaasatan cilaaqaadkiisa asi Iiraan hoosay ka socdeen, safaaraday waa isdhaafsadeen, wax walba waa isdhaafsadeen. Dagaalkaana la galay, ixraajaa la geliyay kuwa Khaliijka marka. Laakiin u malayn maayo colaadda ay u hayaan Khaliijka Iiraan inay sii socon doonto. Waa la heshiinayaan oo gacan saari la noqonayaan oo waa saaxiibayaan, waayo hadday rabto maxay ahaydeen Iiraan jasiiradahaasaa laga soo celin lahaa oo ay ka haysato maxay ahaydeen Imaaraadka. Dhinacna waxaa arkaysa diilaa ka dhexeeya Imaaraadka ee maxaa waa Iiraan iyo Maraykanka weli ma kala dhamaanin, dhinacna waa iska bursanaya. Marka Iiraan waxa bannaan waxa waaye in haddii ay kasoo go'do dhinacan BRICS-kan iyo waxaan iyo ee Shiinaha ka goosato gaaskan raqiiska ay ka gadaysay betroolkan, waana tan America uu raadinayo, ay ogolaato buurahaas macdanta ku jirta iyo uraniumka ay haysato. Lan Iiraan banaanka ma aga baxno uranium dhulkeeda oo uraniumka ka baxo. Mushkilada meeshan waa bacrimisaa la haysta, culamo waa haysataa. Marka waxa waaye dagaalkan dhan waxa loo gala waxa waaye Iiraan BRICS ay gashay, Ruushkay ku dhawaatay, khubaraa Ruushkay keensatay, Shiineeska oo cunaqabateedii wax ku socotay asaa ka dejiyey, oo betroolkii Shiineeska, warshadihii Shiineeska dhan waxay ku shaqeeyaan shidaalka ay ka qaataan Iiraan. Okay, Bakistan ay xaliif la noqotay, India ka hor timid oo ninkan xuduudan ay Bakistan ay ka dhexayso ay India ka hor timid. Bakistan iyo Sacuudiga, Bakistan iyo Iiraan, Iiraan iyo Sacuudigana Bakistan ay isku soo xiray. Sacuudiga naftiisa laga yaaba nuclear in lagu sameyno inta u dhexaysa Bakistan iyo maxay ahaydeen iyo Iiraan, leanna tababarada Sacuudiga dhan askartooda iyo meelahooda technolojiya dhan waxaa tababar siiyo Bakistan haysta. Cagsima Imaaraadkana waxaa haysto wada Hindi. Marka Bakistan waxaan u malaynaa connectionka u dhexeeya Sacuudi iyo Iiraan inay Bakistan tahay, waana tan Bakistan cadaawad culus loo qaaday. Indiana ma aqaan wax kasoo galaa Israa'iil inay la sabatay markii oo Gaza la weerarayay, laakiin Bakistan darsi u dhigtay India, taasna waa laga naxay. Ma India waxa waa dib u gurasha culus ay gashay. Wallahi dagaalkii dalaad dhacay 2 bil ka hor weligeed arkinaa darsi aa loo
Way. Cornele, daqiiqadaha ugu dambeeya ayaan ku jirnaa barnaamijkeenna ee Iiraan duqaynta ay u geysatay dalka Qatar. Saddexda afarta daqiiqa ugu dambeeya, dunida maadaama dhinac kale ay u guurayso, nabadda hadda la gaaro oo nabaddan hadda Donald Trump uu ku dhawaaqay saacadaha soo socda, yacni Nabaddan ma sii raagi doontaa mise macnihii nabad hub la isu urursanayo oo la isku gaadaayo oo dagaal weyne saddexaad loo gudbi doono weeye? Israa'iil iyo Maraykanku mar walba macnihii weerarka ma qaadi doonaan Iiraan, ma kusii qaadi doonaan, mise nabaddan waa nabaddii abadiga? Marka adigu laxankaaga muxuu yahay?
Fir adduunka hadda waxa waaye xabad la joogsatay, laakiin dagaalka ma joogsan. Aan kala saarno, waxa waaye xabaddaa joogsatee, dagaalka ma joogsan. Ma fahmaysaan waxaa ka wada waxaas?
Nacam.
Dagaal weligiis ma joogsana, dagaal weligiis ma joogsana, laakiin wixii laysku tuurtuuraayo yaa joogsaday. Laakiin dagaalka hadda kuwi hadda bilowday, hadda bilowday maaha Iiraan iyo Israa'iil kaliya maaha. Dagaalka hadda adduunka oo dhan hurdaday ka kacayaan kuwan Khaliijka naftooda inay isxoreeyeen, inay isku dayaan ayagay ka mid inay cilaaqaadkooda ama istiraatiijiyadooda bayaan. Xalay waxaan idin dhahay Iiraan markay hadday wax tuurayso, wax istiraatiijiya ay wax ku tuuraysaa, iskama tuurayso. Waa awoodda Iiraan inay tuurto sawaarikh ay ku dhufato meelo badan oo Khaliijka ka mid ah hal mar, laakiin sinaariyoya kala badan aa khubarada lasoo tashatay, waa lasoo talageliyey lana Turkiya, Russia, Iiraan, Cabaas Caraghchi. Dadku markay maskaxda shaqaynayso waxa waaye wax weynaa toosaya maaha, laakiin
Marka waxaa leedahay Iiraan oo Turkiga u tagtay, kadibna Ruushka loo diray, kadibna ma arkaysa in ay Qatar soo duqayso, Qatar oo awoodda ay ku faantay ay tahay Turkiya, Turkina iska aamusnaato suuragal maahan. Marka waa laga soo shaqeeyaa leeda hawshaan, waxna cidna wax kuma gaarin.
Maya, howsha waa laga soo shaqeeyey. Waxa waaye in Natanz inay wax gaarina hadda caddaatay, inkastoo Trump dhahoyo inay weerarkan ay Qatar ku qaaday wuxuu caddeyn u yahay inaan burburinay kaasna diilkaas.
Laakiin Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu yidhi waa dhaawacaan u geynay, laakiin ma wada burburin, afkiisuu ka yidhi waraysiga.
Maya, wax weyn oo gaaraya maya. Taas waxa waaye sumcad samaysada shacbigaada ku qancinaysa. Intaasaa dhimatay, intaasoo bilyanaa khasaartay, intaasoo dhibaataan ku jirnay, intaasoo waxaa nagu dhacday cudur maskaxda ah. Maxaa u gashay waay dagaalka? Maxaa u tuurtay diyaaradaha u muuqda? Intaasoo ummad meel kaa deganaa dhibaato u geysatay, adina ummadaada dhibaato soo jeedisay. Marka markii hore aan banahay aniga ma joogsanayso, mana la qanci karo iswaalwaalkooda dhibaatadan. America laba mar, saddex laba maray iswaatay weligeed keligeed ay gashay, labada mar waan kusoo jabtay Vietnam iyo Japan. Tii casrigan la joogane waa kasoo carartay Afghanistan, waxay ka dhacay dadka dhanaa ujeeday dhalinyarada hadda kuwaas haday arkeen tan oo arkeen Ciraaq dharaar caday ka tagtay markay burburisay. Marka Benjamin Netanyahu iyo Israel shacabkooda ani mar horena waa sheegay.
Waay, laakiin nabaddan haddii nabaddan ay hirgasho, Netanyahu oo dagaalkan oo meel walba isugu qaadayay uu u galay xukunka inuu kusii joogo, macnihii reer Israa'iil ma dayn doonaan? Hero may u arki doonaan, mise macnihii waxay kula tartami doonaan kursiga? Maxay kula tahay?
Way hadda isaga waxaa u banaan inuu Gaza sii wado, taasaa lagu haysta inuu Gaza joojiyeen. Khadara kow ka ah, adduunka dhanaa laba ka ah, oo dowladaha Yurub waxay yireen waa in cilaaqaadka loo jaraa hadduu dagaalkan uu joojin waayo. Maraykanka naftiisa hadda Trump uu dhahay waa in Ghazana la joojiyaa, degdeg loo joojiyaa, aan kasoo noqday NATO kulanka aan kasoo noqday. Lana maya, waxa ku badbaadaa waxa waaye laba shay ku badbaadaa. Yaa waxaa badbaadiyey Donald Trump oo ugu
Laakiin Trump nafsadiisi waxaa hortaala shacabka Maraykanka ay leeyihiin oo nabad macnii inaa horseedaysid adduunkaa noo sheegtay, laakiin adigiyaa ka daray oo dagaal wadaa. Marka xogoo isaga xataa buuqa ku furan soomaan Trump Gaza inuu joojiyo ku khasbay.
Gaza maahane, Ukraine inuu joojiyo ku khasbay. Ukraine xataa inay joogsato waay. Gaza kaligeed maan, Ukraine xataa inay hadda wuxuu u socdo Ukraine inuu kala hadlo hadda. Tan Iiraanna waxa waaye waxay ku dhamaatay waxa waaye annaga Iiraan oo bilaa nuclear aan dhabnay, waana gaarsiinay, ayagoo wax gaarsiinay, laakiin adduunka waxa uu sheegaya shacabka Maraykanka iyo shacabkan Yuhuudda, shacabkan Westernka mogta waa maskaan, waa iska dad telefisyoonkaas waxuu soo saaro sawirada been ee loo soo saaro Hollywood Maaragtay filimada Hollywood camal wax loo soo sawiro, aamiina iska dhahaya bas, wax le naga jooji, buuqa le hana gelin, faaday muu ahaa xariiri dhaqaale ma agila haye waa ku rumayn, naga jooji le bis, ma qanacday alaha ma joojisa, alxamdulilah, nadaaf bis, shaqa la'aan le hana dhigin, nolosha le hanugu qaaliyeynin, dhimasho hanoo keenin, xabad hanoo keenin, makugu banaan baxeen, laakiin naga jooji, taadaan ku yeelnahay, waxaa soo burburisa, okay, haylo, ciao ciao. Marka waxa waaye Netanyahu iyo Trump dadkii waxay ku qanciyeen Iiraan waa ku dhufanay meelihii ugu muhiimsanaa, saddexdii meel oo nuclearkooda yaalay waa ku dhufanay, ayagoo og inay wax saasa gaareen, ayagoo og inay wax saasa gaareen. Marka Iiraan waxay kasii gaashaamanaysay ma la soo waali doonaa, laakiin kaartada waa loo soo khubarada Ruushka iyo Chineeska iyo Turkiga iyo Malaysia iyo Singapore iyo Pakistan ha iloobin ilan maxaa yeelay Indonesia waxay ballan qaaday 100,000 oo askari inay soo diraysa Iiraan. Hadda markii shirka oo Turkiya la fadhiyo, Turkiyana wuxuu ballan qaaday inay NATO hadday soo gashay inuu NATO dhanka baxaayo oo Iiraan lasoo jeesanayo. Wixii dhan ay akhriyeen Maraykanka iyo muwaalan tahay Amerikaana dhilka ku joogsan lahay miya? Laakiin hadda dagaalka bilaab waxa waaye yaa laga xoog badan doonaa mentally, maskaxiyan yaa laga xoog badan doonaa. Hadda hadday joogsato dagaalkan Ukraine inay joogsadaan, Yurubna ayagay dan u tahay, leanna inay fikiraan waa ayagana kase isku soo kabaan. Yurubta nafto pause ay u baahan yihiin, inay alerta ku jiraan oo feejignaan ay Ruushka aada jiraan dan uma aha. Inay Ruushka maslaxa ay ka joogsadaan ayaga dan ay tahay, shucuubtooda iyo siyaasiyiintooda. Marka haddaan kuu sheegaa, hadda iyo dagaal oo psychologiya bilaabanayso in maskaxda la iska dhaqaaqo yaa warfare lagu
Waayo, laakiin reer Yurub nafsadooda haddii dhab ay tahay Qatar in la weeraro ma ogola, soo mahan? Dan bay ku qabaan, 30% sow gaaska kama helaan.
Adiga yaa kala tashanaa kuwa adiga Yurubta adaa waxay agtaada ka haysaa, yaa talo ku leeyahay Yurub? Yurub waxay ku dhex dhumeen Putin iyo Trump dhexdiisa. Wallahi Yurub wax ay qiimo ugu fadhiyaan male, laa Ruushka wala Amerikaan. Adiga kula weyn yihiin Yurub, they are zero. Wallahi Yurub ceebteeda banaanka timid muwaalanta. Dagaalkan Ukraine Yurub wuxuu dadka tusay inay isdaa ayaga Carabta wax ma dhaamo, ma isdaafici karaan Uncle Sam la'aantiisa, adeerow, adeer Trump la'aantiisa ma isdaafici karaan. Ayaga adeerkooda naag la qabo waaye, ayaga dham adeerkooda Trump waaye. Adduunka dhan waxay aragtay maanta Yurub inaysan iska daafici karin Ruushka keligiis. Yurubna haddii laisku tago, hadduusan Amerikaanka ku jirin, maxaa Carabta maxaa ku eedaysaa markaas? Wallaahi wabilaahi watallahi, saq dhaxaa lagu jooga habeen madow. Hawada Yurub bay isdaafici karta haddii Ruushka la deeyo Norway.
Waayo, laakiin Ruushka 145 milyan waa, Yurubna waa dhowr boqol oo milyan. Marka haddii run run loo dagaalamo, Yurub oo dhan Ruushka ma iska celin karaa?
Ha.
Qaabkee buu isaga celin karaa?
Sheegay firi, horta adiga Yurubta waxaa u tirinaysa, yaa tirinaysa? Norway, Finland, Sweden, Iceland, Denmark, kuwaas hortaa tirin saacado waay. Britain waa ku dhamaatay, sawaariikh badda ah, maca salaama, waa biyo biyo wada galaysaa. Yaa soo xiray Jarmalka? Siberia lagu gaada waa loo keenay, meesha ka imaanayo evetry wax ku imaan kara waa Jarmalka. Diyaaradaha hadday noqotan waxa waaye Ruushka Sukhoi oo haystaa 29 oo ka daran F-35. Ruushka waa ballaaran yahay, dhul weyn waayo Ruushka. Xuduudaha Yurubna avetry Ruushka oo gali kara ma gali karaan. Marka hadday wax ka qaadi karaan ama ay la dagaalami karaan, mar hore dhihi lahaayeen naga nadaafniyo anaga aan dhihin miisaaniyadii halaas geyn, miisaaniyadii hala aan keen warka kacay dhihi lahaa anagaa ku filan. Laakiin waa ogyihiin, afbu wuxuu ku dhahay Trump, miisaaniyadiina waa inay gaarsiisay 7% dakhligiina guud inuu NATO ku shubo. Aniga hal shilin ma dhiibaayo, waa iga aqli, waa naga caqli badan jirteen intaasna anagaanu biilayni, hadda idinka isbiila, idinkana isdaafaca.
Lana dayax gacmeedyada Ruushka iyo dayax gacmeedyada Maraykanka ku xiran, Yurub nuskeeda ma xiran. Teknolojiya markii la yidhaha cyber war, cyber war waxaa la yidhahaa hackinga oo computerada iyo waxaan Ruushka iyo Shiinaha ayagaa ugu dheereeya, Ruushka khaasatan. Maraykanka ku qaylisiiyey, Yurub ma udaha soo kada hor Trump yaa madaxweyne ka dhigay, kanaa ka dhigay odaygaan gaaban Putin ee dhacay oo Hillary Clinton xun. Adduunkan marka technology noqday hadda, technolojiya ma iska dhahayo Trump, maano man dhahayo Maraykanka la-aanteena Yurub wax ma iska celin kartin, lan tabarta Yurub.
Laakiin madaxda Yurub markay u tagaan White House-ka, muxuu ugu dheeldheelaa madaxweyne Trump? Kuwii hore way u qarin jireen.
Waa og yahay wax matalayaal inay warkan axsaan usuubino uu sheegayo tabartooda inay isdhisaan, axsaan weyn usuubino isdhisoo dhawayaan hadday ku leeyihiin waa inaan.
Marka ma moodaa marka Carabta iyo Yurub, macnihi Maraykanka, in macnihi maanta qiimo ahaan Carabta uu jaanis u arkaayo oo khayraad uu ka helaayo oo
Ha, Carabta inay difaacda tan ugu jirtaa, maxaa Carabta ku nool yahay Carabta haddii laga
Marka su-aalaan ku weydiiye, sida wadamada Carabta saldhigyo uu u dhigtay Maraykanka, miyuu Yurubna saldhigyo u dhigtay?
Kulli waa ku leeyahay, kulli waa ku leeyahay. Kan ugu weyn Jarmalka ku yaala, kan hadda oo Qatar camale, Yurub kan ugu weyn kan Jarmalka ku yaala waay. Kan ugu weyn kan Miina ku yaala waay Jarmalka, ugu weyn Jarmalka ku leeyahay. Meel oo ku lahayn malaha, kulli asaa gumiisa ugu jira. Sababtaasaa keentay maahana inay ka maarmin, sababtaasaa keentay inay ka maarmin. Kan ugu dhow oo Mediterranean Sea-ga saaran waa kan Napoli. Napoli Carabta ku dhow. Napoli kan kow Jarmalka waa, kan labaad ugu weyn Napoli waa. Ingiriiskana waa shaqaalihiisa doorkiisa waa, waxa soo jaasuus jiro dhan Ingiriiska waa. Sweden wuxuu ku leeyahay warshadaha dhan oo hubka wasaqda laga sameynaya Sweden lagu sameeya. America ay u shaqeysaa, America ay u shaqeysaa dowladahan oo Scandinavia dhan, saddexdan khaasatan oo Trump ku shaqeeya. Finland iskaba dhaafo, iyada dhan baa Ruushka. Cadaanka Finland ka 70% Ruush waa, laana Ruushkay kamid yahay jira Finlandan lagu sheegaa markaa juqraafiga akhriso. Marka ma isku dheelayna Yurubti ba Afrikada agteeda wax kasahay maayo. Hore Yurubaan joogay, waxa iyihiin mala dhuusa ma aha, dhuusa ma aha, wallahi wallahi wabillahi dhuusa ma aha. Afrikay buuboteyn karaan iyo Carabtan. Faransiiska uu diyaar adag Rafael kan la dhahaayo iyo xagga oo baddane Ingiriiska ugu khatar. Navy markii la dhahaa, Navy Barcelona, dagaalada badda Ingiriiska ugu qaalisan iyo M16kiisa jaasuusnimo adduunka ku dheer. They are nothing wallahi. Inta kale ha xisaabinin, inta kale ha xisaabinin. Jarmalka economic kale oo xoog leh laakiin aan waxba ka qaadi karin, Faransiiska oo nuclear haysto iyo Ingiriiska oo baddaas haysto. Yurubta kale oo sheegaysa ii sheegay kuwaan ayaga muwaarsa way ahaan jireen. Waxaan dhan Baltic kuwaan la dhahayne, Balticane intooda baan Ruushkay ahay. Ruushka marka waa u qoran tahay wadamada Warsaw ahaa jira dhan, waa yaqaana meesha kusoo galaan, maabkooda wuxuu yaalaa Kremlin.
Laakiin qaarkood hadda weli way la shaqeeyaan Soomaan, iyagoo macnihii haddana Ruushka aan ka tirsanayn.
Runtii soo taabteen. Uu u horeey Orban oo ku xigo yarkaan shii ka taliya oo ku xigo ku kala hadda saddexaad oo hadlay warbeen isku sheegin Ruushka aan la heshiin dhahay, ilaa hadda taagan Ruushka aan la heshiin. Marka hadda beri iyo beri danba ogaanaysa. Hadda ma hadlayno, hadda yaa waa sii akriyay Trump hadduu tago hadda arrinta Ukraine oo kala hadlaa NATO, wax kale ma kala hadlo. Yaa inay ku heshiiyaan oo wax walba siiyaan Trump sida Carabta u siiyeen oo Ruushka deal ka keeno, yaa inay Ruushka la fadhiistaan oo joojiyaan dandaasigan ay wadaan, hubkan ay Ukraine ku shubayaan ay joojiyaan. Hadda dealka hor yaala maaha, dealkan waa dhameeyey oo Iran, dealka Ukraine hadda soo dhameeyey. Aadayna iskugu fiican yahay si iyo Putin. Marka Yurub xasaabsan, Yurub adiga Yurub ayagaa gumaysi ku jira, Ilaahay usoo gargaar.
Waay, Halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Cornele, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, sida fiican ee aada u dhigtay xaaladda, ma arkayse, dagaalka adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Ay, waa salaamantii.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif, cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, oo ma arkayse laxamo waaweyn inoo saaray, macno badan samaynaya oo la fahmi karo siyaasadda caalamka, juquraafi siyaasadeedka meesha uu marayo, innagoo ciwaankeenna uu ahaa Iiraan duqayntii ay u geysatay dalka Qatar. Haddaba waxaa xusid mudan mar kale in dowladda Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya ay aad u cambaareeyeen duqaynta Iiraan ay u geysatay dalka Qatar. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa isaguna saacada gudahooda sheegay in nabadda adduunka ay soo degdegayso, laakiin Cornel Shariif waxa uu sheegay in nabaddaasi macnihii ay dhaqan geli doonto, balse laakiin la isu diyaar garoobi doono tiknolojiyada iyo weliba isjaajuusid fara badan iyo shirqoollo in ay jiri doonaan. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena haatan. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, aad inoo dhegaysanaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Rabulciisa ka sakow, guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, Firdowsa.